Qofkii raba inuu dadkan hoggaamiyo, qofkii raba inuu waddankan hoggaankiisa qabto, isagoonna khasbin, isagoonna handadin, isagoon isbaarooyin dhigan, isagoon qoryo waaweyn soo guran, inuu nala hadlo oo kaarka aan haysanno oo codaynta naga baryo baa la rabaa. Reer Puntlandba waa salaamantihiin. Halkan waxaa la isugu yimid in dadku isu sheegaan waxa wanaagga iyo abaalka dowladda Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xisbiga Kaah ay ku leeyihiin reer Puntland keliya. Waxaad tihiin dad caqli leh, waana idinku kalsoonnahay. Waxaan ognahay inaad ka abaalgudi doontaan abaalka xukuumaddan idiin gashay wakhtigii koobnaa ee waddanka ay joogtay. Haddaad garanaysaan micnaha dowladdan idiin leedahayna, waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan shakhsiyaadka u tartamaya oo uu duqa magaaladu hoggaaminayo. Geeddi Axmed Tuure iyo ragga u tartamaya xaafadaha degmooyinkan waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan. Waxaan idiin sheegaynaa qofkii isku kalsoon, qofkii raba inuu dadkan hoggaamiyo, qofkii raba inuu waddankan hoggaankiisa qabto, isagoonna khasbin, isagoonna handadin, isagoon isbaarooyin dhigan, isagoon qoryo waaweyn soo guran, inuu nala hadlo oo kaarka aan haysanno oo codaynta naga baryo baa la rabaa. Ninna nama khasbi karo, ninna nooma hanjabi karo, nimana waxau raba nooma sheegi karo. Puntland sheekooyinkaa waa soo dhaaftay. Walaalayaal, xabsi kuma jirtaan, xor baad tihiin, ID baad haysataan. Kaarkaa qofkii aad u aragtaan inuu micno leeyaad siinaysaan. Kaahna abaalka idinku leedahay oo waddankaan ay ka qabatay waad garan kartaan. Dekadaha iyo ayraboorrada iyo waddooyinka iyo maamulka wanaagsan, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Kulligeen Kaah baynu nahay, sharaf korkiinna aad.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.